Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadaan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan, Raadiyo Hargeysa iyo baraha bulshada. Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb geli doona habeenkan caawa. Tartamaha koowaad waxa weeye Khadar Maxamuud Axmed. Khadara loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Khadar Maxamuud Axmed. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waan dhow walaal, shukran laka.
Khadar, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay. Haddii aad howl kala haysid, aniga daawadayaasha bay warbixin siin karta.
Anigu waxaan ahay barayaasha qaranka ka mid ahay.
Maasha Allah.
Ha.
Macallin baa tahay?
Ha.
Alxamdulilah. Barnaamijkan inaad hore u daawatayeen kale?
Waan daawadaa guriga in badan ka duwan, aniga maanta soo Soo gaadhaysay.
Maanta dee barnaamijkii yimid. Iminka malcaamadihii iyo iskuuladii intii waa la fasaxo, xanuunkan dee coronavirus baa adduunkaba siduu saameeyey, Somalilandna u saameeyey. Marka ardaydii sida wax ugu dhigtaan?
Wallahi inta badan dee waxay kala socdaan TV-da qaranka inta badan, oo dee wasaaradda macallimiin gaara u xushay. Qaar dee jaamacada mid ninba awoodda halkii ay tahay. Qaar baaba malcaamadii dee qur-aanka telefoon Somtel uga dhigaba, subxiyo carruurta ka qaraacaba oo halka qur-aanka uga dhigaba. Marka qof walba xiladu dee
ku gudbin kare sana aqoontii u istaagay maadaama rajista way hawl adag baasaan. Khadar, insha Allah alla digo asturo. Waxaad aad u xasuunaataa uun in lama joogaan dadkiiyo iminka dee sidaa iskuulkiiba loo fasaxay baan anaguna dadkii u fasaxnay taxadir ahaano, laakiin soo saarayaasha iyo farsamo yaqaanadii nimanka studiga joogaa sacabku may nagu caawin karaa.
Insha Allah.
Sida qolada Facebook iyagaba ay inoo caawinayaan oo kale uun, ama sacaba tunacaan ama xaq soo qoraan.
Insha Allah.
Laba ka mida min labaynu ka tuuri doonaa, laba ka midna hadaynu ugu adkaadaan cid baynu garaaci doonaa. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa muraayadda koor taalla ee Khadar. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: madxafka lagu ururinayo taariikhda dalka waxaa dhagax dhigay xukuumadda. Madxafka lagu ururinayo taariikhda dalka waxaa dhagax dhigay xukuumadda: ba Madaxweyne Cigaal, ta Madaxweyne Muuse Biixi, ja Madaxweyne Axmed Sinaayo, xa Madaxweyne Riyaale.
Waan sheegay soo maaha? De waa taa, waa Musabix.
Ta oo ah Muuse Biixi.
Musabix.
Inaan laba ka tuurnaana?
Ma ku kalsoonay.
Meesha laga dhisay maad aragtay mala marka?
Si wacan, waa khayryada hore.
Qeyriyadii hore. Marka xabaddaasi laba ka tuurida ma baahna.
Uma baahna, ha.
Madxafka lagu ururin doono taariikhda dalka waxaa dhagax dhigay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Laba ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: dalalka warshadaha ku horumaray waxaa loogu yeedhaa. Dalalka warshadaha ku horumaray waxaa loogu yeedhaa: ba G9, ta G8, ja G7, xa G6.
Waa G9 weeyaan.
G 9.
9.
Dalalka warshadaha ku horumaray waxaa loogu yeedhaa ba G9. Inaan laba ka tuurnay iyo aynu arsan yihin, waa isku dhowdhowyiin tira ahaan, aad ba isku dhowyiin.
Laba ka tur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. G9 wayna daysay. Dalalka warshadaha ku horumaray waxaa loogu yeedhaa ta G8 iyo ja G7.
Waa G8 weeyaan.
G8 wey. Dalalka warshadaha ku horumaray waxaa loogu yeedhaa ta G8. Labada hubta?
Aad baan u bahaa.
G8 baynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii ugu horreeyey ee Alla dartii waran u tuuray waxa uu ahaa. Asxaabigii ugu horreeyey ee Alla dartii waran u tuuray waxa uu ahaa: ba Sacad bin Waqaas, ta Abi Sufyaan, ja Anas binu Malik, xa Bilaal.
Laba ka tur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa jawaabaha su-aalahaasi.
Waxaa isku soo hadhay asxaabigii ugu horreeyey ee alla dartii waran u tuuray waxa uu ahaa: ba, Sacad ibnu Abi Waqaas, iyo xa oo ah Bilaal.
Ba weeyaan.
Ba oo ah Sacad binu Abi Waqaas.
Ibn Waqaas.
Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baan soo gaarnay, waan soo dheerayna Khadar. Afar, su-aasha afraad waxay noqonaysaa: dhirta aan dhuuxa adag lahayn waxaa ka mid ah. Dhirta aan dhuuxa adag lahayn waxaa ka mid ah: ba, dhuumoodka; ta, boocda; ja, dhaloosha; xa, intaba.
Dhamood, laba ka tuur.
Way naga dhamaadeen inaan laba ka tuurno.
Waayahay, waa waxa weeyaan aan lahayn soo maaha dhumada la adag, waa boocda weeyaan.
Dhuuxa adag lahayn waxaa ka mid ah Boocda, dhaloosha iyo dhuumoodka iyo maad aragta.
Boocda weeyaan. Boocda waa nolosha ku dhaw jaada weeyaan. Lucky last decision.
Ja-doo ah inaan qof dhirta ku wanaagsan sii weydiino.
Ah, telefonka iga maqan laakiin waa ka xumay.
Telefoonki waan kan way.
Laakiin haddaan mar saddexaad ku noqdo, waa bida.
Bida ah.
Ha, decisionkayga ugu dambeeya.
Dhuumoodka.
Ha, dhumoodka.
Xa oo intuba inoo qoranta.
Intuba waa noqday, laakiin boocdu waxa weeyaan dhuux adag waa leedahay. Dhuuxaygu saa masaadka, laakiin kulle dee waa leedahay.
Dhirta aan dhuuxa adag lahayn waxaa ka mid a dhuumoodka, boocda, dhaloosha iyo xa oo ah intaba.
Dhirta aan dhuuxa adag aan lahayn waxaa ka mid ah dee intuba marka weeyaan.
Xa oo intaba.
Ha.
Intuba dhuux adag malaa laga yaaba. Dhirta aan dhuuxa adag lahayn waxaa ka mid a dhuumoodka, boocda, dhaloosha, xa intaba.
Ha, waxaa weeyaan.
Xa oo intaba aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Alxamdulilah.
Su-aasha shanaad, su-aasha shanaad, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: habeenka aqalgalka waxa sunno ah ninku inuu xaaskiisa tukiyo. Habeenka aqalgalka waxa sunno ah in ninku xaaskiisa tukiyo. Ba, inuu u duceeyo.
Tujiyo, waa tujiyo weyn.
Ta, laba ragcadood oo sunno ah. Ja, in uu fooda qabto. Xa, intaba.
Habeenka aqalgalka waxaa sunno ah in ninka inuu xaaskiisa tujiyo, dee inuu duceeyo weyaan, waa ba.
Weli ma guursatay, Khadar?
Haa.
Ma guursatay?
Haa.
Marka waad u ducaysa?
Haa, qasab.
Laba ragcadood sunna inuu tukiyana?
Niyo wallahi dee kolley dee meldiin way banaanta mar walba.
Waa
Xajo kastoo la qabanaya inaad qabato, inaad sunnaha dee mar walba islato xajada tu raacsato.
Inuu inuu fooda qabtana?
Laakiin fadalka Wallahi ma maqal sheekada hore.
Sheekada fooda maad maqal. Xa oo intaba waa sunna laynagu yidhi malaa waxay qaarkood.
Dee inuu duceeya sunna ma noqonaysaa? Ducadaas maa sunnaa una.
Ducadaas waa sunna.
Haa.
Inuu laba ragcadood tukiyaana?
Kule mar kasta inaad tukato marba hawl kastoo aad qabanaysa inaad salaatu xajada raacsaada waa farmasti.
Iyana waa sunna.
Ina waa sunna mar walba, haa. Laakiin Taas waa tradition kala imanaya.
Inuu fooda qabtana? Xa oo intiibana wayna wada qoranta.
Anu baabaan ku daynay insha Allah.
Baabay ku daynaysaa.
Haa.
Habeenka aqalgalka waxa sunno ah ninku inuu xaaskiisa tukiyo. Ba oo inuu duceeyaa, ta oo inuu laba ragcadood oo sunno ah tukiyo, iyo ja oo ah inuu fooda qabto, iyo xa oo ah intaba.
Baabaan ku daystay insha Allah.
Ba baad ku daysatay. Habeenka aqalgalka waxa sunno ah ninku inuu xaaskiisa ba u duceeyo. Go-aankaaga u dambeeya?
Haa.
Ta oo inuu duceeyo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Laba ragcadood in la tukadaana waa sunne, fooda in la qabtaa oo ducadu mamanaa soo hoosgelaysa marka fooda la qabtane. Jawaabta su-aashuna sidaasi sax ku tahay, qalad ku tahay. Inta barnaamijkan oo kale isku mid, aad ba mahadsantahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka waa Cabdirasaaq Mawliid Muuse. Cabdirasaaq, loo saabiya.
Asalaamu calaykum, Cabdirasaaq Mawliid Muuse.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawaa Cabdirasaaq barnaamijka Kasmaal.
Walaal, aad baan ugu dhowahay.
Cabdirasaaq, waxaad warbixinaysaa walaal arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadaasha intaad warbixinaysa karto.
Walaal, waxaan ahay arday dhigta jaamacadda New Generation, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha.
Maasha Allah.
Waxaan galaa xaafadda New Hargeysa.
Maasha Allah. Cabdirasaaq, dhaqaalaha inaad barato maxaad ku jeclaatay markii aad qaadato kowsa dhigato?
Runtii waxaan bartay, waxaan ku jeclaaday, hobkayga wuxuu noqday si maadaama wadankii dhaqaale yari ay hayso amba bilaa camalku ugu fara badan yahay, unemploymentku, si wax looga bedelo iyadoo tooliskii la raacayo shaqa abuurista iyo investmentka.
Maasha Allah. Goolkaan la qaato waxaa laga yaabaa in arday fara badan dhaqaalihii iyo businesskii bartaan, haddana hal abuurnimadii yaraato, laga yaabo inay kombaniyo shaqo tagaan ay qaataan. Maxaa sideed way ka bedelaysaa no dalku way kusoo kordhin kartaan?
Runtii horta waxaa kowa in ardayda unification sameeyaan, in ardayda laftoodii challenge ba haysto, waxay leeyihiin investment baanay haysan, Inay iyaga laftoodii isku dayaan sidii investment u abuuran lahaayeen, Iyagoo as a group in maxay ahayd tolay dowladdu ay policy u samayso ay ka caawin lahayd sidii ay ardaydu ay iyagu mabda'ooda aynay meel company ugu shaqo tageen, laakiin technicalkay barteen ay iyagu mihnadoodii u gudbin lahaayeen.
Maalgelin. Maalgelin sameyn lahaayeen. Maasha Allah. Cabdirasaaq, laba Cabdirasaaq baynu nahay, labada kombyutar baynu ku kala shaqeynaa insha Allah. Laba ka mida mid labaynu ka tuuri doonaa haddii su-aalaadkaadaan. Laba jeer kana qof baynu la hadla haddii intaa aynu garanaysaa inoo noqoto inaynu u baahanaba. Bismillaah, waana ku bilaabi doonaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: caasimadda dalka Mozambique waxaa la yidhaa, caasimadda dalka Mozambique waxaa la yidhaa: ba, Wagaduga, ta, Dhakaar, ja, Mabuta, xa, Kharduum.
Insha Allah bal laba iga tuur.
Mozambique ha weli maynaan tegin be. Laba ka mida inaan su-aalahaasi jawaabooda ka tuuri doono. Waxaa isku soo hadhay ba, Waagaduuga iyo ja oo ah Mabuta.
Mabuta.
Ja oo ah Mabuta. Caasimadda dalka Mozambique waxaa la yidhaa ja, Mabuta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, Ismaaciil, mooska yar ka dhaqaaji meesha. Record gareysmaya. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: ballaadhinta xaramka waxa la waday muddo dhan, ballaadhinta xaramka waxa la waday muddo dhan: ba, 11 sano, ta, 12 sano, ja, 10 sano, xa, 13 sano.
Labiyo
Dibudhiskiisii xaramka.
12 sano.
Ta oo ah 12 sano. Inaan laba ka tuurno hal marayo dadweyne norsialisa in la hadallo qof.
Laba inaga tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasina ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah 12 sano iyo xa oo ah 13 sano.
Ha oo 13 sano.
Xa oo ah 13 sano. Ballaadhinta xaramka waxaa la waday muddo dhan xa, 13 sano. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, saddex ayaynu soo gaarnay. Sheekha toddobada qiraba qur-aanka ku akhriyi karaa waa, sheekha toddobada qiraba qur-aanka ku akhriyaa waa 40 sheekh: ba, Sheekh Shibli, ta, Sheekh Umal, ja, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, xa, Sheekh Mustafe.
Waa su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa bida.
Diido ah.
Sheekh Shibil.
Sheekh Shibli. Culimada aad baan u salaamayna dhammaantood. Sheekha toddobada qiraba qur-aanka ku akhriyi karaa waa ba, Sheekh Shibli. Sheekh Shibli weli meedaan sarag samaa?
Haa, weli.
Manaa daawanin isagoo su-aalihi masla ka jawaabay. Sheekh Umalna sidoo kale, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Mustafe.
Sheekh Umal.
Sheekh Umal. Sheekha toddobada qiraba qur-aanka ku akhriyi karaa waa ta, Sheekh Umal. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdirasaaq, inaan qof weydiino haddii xitaa inaga yar wanaagsan culimada dhegeysigooda ama garanayna waa inoo banaantay telefoon.
Qof la hadal.
Waxaan ku adkeysanayaa insha Allah B-daas ku adkeysanaya.
Biido ah.
Sheekh Shibli.
Sheekh Shibli.
Ah.
Sheekha toddobada qiraba qur-aanka ku akhriyi karaa waa ba.
Tiida, tiida.
Tiida.
Ha.
Sheekh Umal.
Ah.
Sheekh Umal, aad baa usalaamnimad way. Sheekha toddobada qiraba qur-aanka ku akhriyi karaa waa ta, Sheekh Umal. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdirasaaq?
Sheekh Umar.
Sheekh Umal. Ta oo Sheekh Umal ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Meel wanaagsan soo gaarnay. Cabdirasaaq, mahadsanid. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa hadda Amiin Daauud Xuseen. Amiin Daauud Xuseen loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Amiin Daauud Xuseen.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amiin Yare, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowey.
Sanad kastaba qofka ugu daada yar baa ka qayb gala. Sanadkan qofka ugu daada yar ee barnaamijka ka qayb galay ayaad noqonaysaa. Halkaad degan tahay, xataa waxbarashada dhigatid, warbixinaysi inta aad siin kartid.
Waxaan deganahay xaafadda Goljano, gaar ahaan Axmed Raan. Waxaan dhigtaa iskuulka Salaama. Waxaanay grade 6. Iminka iskuuladii waxaan ku dhiganaa, inkastoo la xidhay, online baan ku dhiganaa oo TV-gaan ka daawanaa, casharaanteeda aan kala soconaa, madrasadahana moobilada ayaan qur-aanka ka baxnaa. Saasay socotaa marka.
Maasha Allah, waxbarashadii weli maad joojinine, qur-aankaad sii dhigataa. Amiin Yare, inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale?
Hore waan daawad in badan.
Intee daawaysay barnaamijka?
Ilaa iyo sanado badan waan daawanayay.
Way, markaad eegto su-aalaha soo baxaya ama guriga aad ka daawanaysid, sidee kula muuqdaan?
Wallaahi horta su-aal dhaweyd oo maalin ina weydiinayso ood ku tidhi naadiga horyaalka ciyaaraha ee Real Madrid, adugu kooxo noocaasa weydiinaysay. Marka su-aalahaas aad bay qaar aad baan wax uga faa'iiday. TV-gana markaan salaada cishaa marka saan uga baxo kale uu soo gala habeenkii.
Waa daawataa.
Waan la socdaa.
Amiin Yare, iminka waxaad tahay galaaska?
6A.
Ah, 6. Markaad dhamayso secondary, waxaad doonaysaa inaad barato, noqoto, qaadato?
Secondary-ga markaan dhameeyo ilaa form 4 markaasaan dhameeyo, waxaan doonayaa inaan jaamacad galo. Waxaan doonayaa inaan barto fakalka loo yaqaano lab.
Labka caafimaadka ama dhakhtarnimo.
Ah.
Maxaad ku jeclaatay inaad dhakhtar noqoto, lab baaritaan iyo hawshiisu ay jirto?
Labka waxaan ku noqday dadka haddii ay xanuunsanayaan, haddii aad daweysid ajar baa ku jira. Dadka qaar waxay jiraan aan xanuunsanay haddana aan ogeyn dhakhtaro. Maanta Hargeysa waad arkaysaa dad aad u badan baa jooga oo aad u xanuunsanaya. Ilaahay caafiyaan leeyahay.
Bilaash bay ku daweysaa mise lacag?
May, kuwii kii aan lacag haysan bilaash ma daweysanay.
Way, insha Allah Ilaahay adoo dhakhtara insha Allah aynu kulmi doonaa haddii Alla yidhaaho. Insha Allah Ilahay ridaa ku rumey. Waxaad Amiin Yar aada u xusnaataa laba jeer oo kamid a inaynu dhumin, laba su-aal aad tuuri doono. Laba jeer oo kamidana telefoon baynu garaacin ama aabba aan garaacin ama cid kale aan garaacin haddii nagu adkaadaan. Bismillah, waan ku bilaabay adeer. Muraayadda ku horta alleeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: geedka caleentiisa, midhihiisa, hadhkiisuba ay waxtarka leeyihiin waa. Geedka caleentiisa, midhihiisa iyo hadhkiisuba ay waxtarka leeyihiin waa: ba, gobka; ta, galoolka; ja, raybadka; xa, quraca.
Waa ba oo gobka.
Ba oo gobka ah. Geedka caleentiisa, midhihiisa iyo hadhkiisuba ay waxtarka leeyihiin waa ba, gobka. Gobka waad aragta?
Waa aad baan u arkay, ku fara badan yahay.
Midhihiisana waa ba oo gobka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay, Amiin Fariid. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: Soomaalidu waxay isku daweysaa ba, oonta xoolaha; ta, dabka; ja, dhirta; xa, intaba.
Ta oo xa oo intaba.
Xa oo intaba. Oonta xoolaha isku daweeya.
Wallaahi maamba.
Dabkana?
Dabkana maamba.
Dhirtana?
Dhirtaa.
Soomaalidu waxay isku daweysaa oonta xoolaha, dabka iyo dhirta. Go-aankaaga xa intaba. Xa oo intaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waryaa miyar waan soo dheerayna, saddex baan nimi. Su-aasha saddexaad waxay noo jidhka bini aadamka maadada ugu badani waxa ay ka samaysan tahay. Jidhka bini aadamka maadada ugu badani waxa ay ka samaysan tahay: ba nitrogen, ta oxygen, ja biyo, xa midna.
Waa ja oo biya.
Ja oo biyo ah. Jidhka bani aadamka maadada ugu badani waxa ay ka samaysan tahay. Waa howlaha caafimaadka dhulta ku baran doontid sama. Insha Allah.
Dib aan ku yar noqday jeerto.
Aye.
Waa ta oo oxygen.
Ta oo Oxygena.
oxygen.
Jidhka bani aadamka maadada ugu badani waxa ay ka samaysan tahay. Inaan laba ka turnaano inoo arsan tahay. Ta oo oxygena. Ta oo oxygena ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Amiin Fariid. Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee gabadhii Alla u meheriyey in uu guursado waxa ay ahayd. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam gabadhii Alla u meheriyey inuu guursado waxay ahayd: ba Maymuuna, ta Khadiija, ja Zaynab bintu Jaxash, xa Xafsa.
Waa ja oo Zaynab bintu Jaxshin.
Inaan laba ka turnaano inoo harsan tahay. Ja oo Zaynab bintu Jaxash. Waad maqashay qisada?
Waa nagula dhigaa buugga iskuulkana, waa nagula dhigaa tarbiyada.
Tarbiyadaada diga dhigay. Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haddee gabadhuu Alla u meheriyey inuu guursadaa waxay ahayd ja Zaynab bintu Jaxash. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markii Sayid bin Xaaris markaa shan baynu soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: dalka Bangaladesh caasimadiisu waa. Dalka Bangaladesh caasimadiisu waa: ba Dimashq, ta Kaabul, ja Dhaka, xa Islaamabad.
Igu soo yar celi.
Bangaladesh caasimadiisu waa Dimashq, Kaabul, Dhaka, Islaamabad.
Laba ka mid aan ka tuuray.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa jawaabaha su-aalahaas. Waxaa isku soo hadhay ba oo Dimishiqa iyo ja oo ah Dhaka ama Dhakaar.
Ja oo Dhaka.
Dimashq iyada waad garanaysaa.
Dimashiqa waan maqlay.
Dalka Bangaladesh caasimadiisu waa ja oo ah Dhaka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix baa soo gaadhay, soo dheereen, meel xasaasiya nimi. Dowladaha diidmada qayaxan lihi tiradoodu waa. Dowladaha diidmada qayaxan leh tiradoodu waa: ba afar dowladood, ta saddex dowladood, ja laba dowladood, xa shan dowladood.
Igu soo yar celi.
Dowladaha vetoga codka la idhaa, diidmada qayaxan, golaha ammaanka marka la joogo leh, ma afarba, ma saddexba, ma laba, ma shanba? Inaan laba ka turno inaan arsin tahay laba jeer inaan macallinkii ama aabbo kolba kaan u baahana garacnaana ama walaalo ciddii aad ku tuhmayso in laga caawin karin.
Halo Hibo. Waa Amine, Kismaal baan joogaaye, su-aal bal weydiiye, ma garanaysaa? Marka su-aashu waxa weeyaan dowladaha diidmada qayaxan lihi tiradoodu waa 4, 3, 2, 5. Dowladaha diidmada
Veto power bay dadka garanayaan, ama veto power kale ama diidmada golaha ammaanka marka la joogo.
Ma shan baa? Haye.
Aamin Yare, yaad la hadashay?
Inaabtida.
Inaabtiyo?
Ah.
Maxay ku tiri?
Waa shan.
Shan.
Ah.
Inaabtiyo tuma la yidhaa?
Hibo.
Hibo.
Ah.
Hibo markaan ku raacnaa mise waan iska hubinaa?
Laba kamid a ka tur.
Ma Hibo haddaan ku raacno ood weydiisay soo maa?
Ah.
Isku fiican yihin markaa dee kaa weynta soo maha inaabtiyo?
Ah.
Dowladaha diidmada qayaxan la tiradoodu waa, anigii Amiin Hibaan weydiinay, hibana waxay nagu tiri waa shan, annaguna waan ku raacnay, waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba umahadsan tahay. Su-aasha toddobaad oo soo dheerayna, toddobaynu soo gaarnay. Dalka Morocco lacagta laga isticmaalaa waa, dalka Morocco lacagta laga isticmaalaa waa: ba beeso, ta riyaal, ja faran, xa dirham.
Waa xa oo dirhama.
Xa oo dirhama.
Ah.
Meel xasaasiya marinaa, toddobaan marinaa, inaan qofka la garaacnay iyo inaan laba ka tuurnaa baynu harsan yihin. Morocco hore miyaad maqashay?
Morocco, dalka Morocco waa maqal.
Iyo lacagtiisana?
Lacagtiisa aad maan sii dhegeysan, maan maqlin. Laakiinse maanta lacagtan magacyada kala duwan laga horeysa.
Marka xa oo dirham maxaad ku dooratay?
Laba kamida ka tur.
Dalka Morocco lacagtiisa, lacagta laga isticmaalo waxa waa xa oo dirhama. Ku adkaysanaysa?
Laba kamida ka tur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Ta oo riyaala iyo xa oo dirhama isku saaray. Dalka Morocco lacagta laga isticmaalaa waa xa oo dirhama ayaynu markaasi wada eegi doonaa.
Ah.
Xa oo dirhama.
Ta oo riyaal.
Ta oo riyaala. Dalka Morocco lacagta laga isticmaalaa waa ta oo riyaala. Xa oo dirhama ka nimaadno.
Xa oo dirhama ka dhig.
Xa oo dirhama.
Ah.
Dalka Morocco lacagta laga isticmaalaa waa xa oo dirhama. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaadhnay, Aamin Yare. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: Nebi Saleebaan calayhi salaam dumarkii uu guursaday tiradoodu waxay ahayd. Nebi Suleymaan calayhi salaam dumarkii uu guursaday tiradoodu waxay ahayd: ba 90, ta 80, ja 100, xa 110. Boqor buu ahaa Nebi Suleymaan, mucjisooyin fara badan.
Su-aasha ii soo celi.
Nebi Suleymaan calayhi salaam dumarkii uu guursaday tiradoodu waxa ay ahayd 90, 80, 100 iyo 110 midkood. Aminyara, go-aan ka gaadh.
Ba oo 90.
Ba oo 90. Nebi Suleymaan calayhi salaam dumarkii uu guursaday tiradoodu waxa ay ahayd ba 90. Go-aankaaga u dambeeya. Inaan laba ka turnaa inaga dhammaadeen. Hal qof baa inoo harsan, aynu weydiina haddaynu u baahano. Meel wanaagsan aan soo gaarnay, sideed baynu maranaa, meel xasaasi nimi.
Halo Mumtaas. Kasmaal baan joogay. Su-aal baa la weydiiyey. Su-aashu waxa weeyaan, Nebi Salaamaan calayhi salaam dumarkii uu guursaday tiradoodu waxay ahayd 90, 80, 100 iyo 100 iyo 110. 90, 80, 100, 80, 100 iyo 101, 110, 110, 110.
Waqtigu nin lagu socdaaye horo.
Ya, maxay 90 ay?
Nabi Suleymaan calayhi salaam dumarkii uu guursaday tiradoodu waxay ahayd. Yalla hadashay Mumtaas.
Ah.
Walaala mise waa?
Walaasha.
Walaasha kaa weyn?
Ah.
Maasha Allah. Maxaa ku tiri walaal?
Ba oo 90.
Ba oo 90.
Ah.
Nebi Suleymaan calayhi salaam dumarkii uu guursaday tiradoodu waa, inaguna ba oo 90 hore usii doonanay, inagu raacdeen walaalo.
Ah, ba oo 90.
Nebi Suleymaan boqor buu ahaa, yani dabaylaha iyo jinka iyo in si wax walba u shaqaynayeenoo cilmi aanu Ilahay dadka siinin buu siiyey. Xayawaanku waa fahmayey. Dadka qaar baa culimada gaadhsiiyaba inay kuman kun uu qabay, dadka qaarna waaba cilmi taariikh wada. Innaga halkan markaa waxay noo qoran 90, 80, 100, 110.
Waa ja oo 100.
Amiire, go-aankaaga u dambeeya, waqtiguna inagu socda. Codka kor u qaad, go-aankaaga u dambeeya.
Ja oo 100.
Ja oo 90 waan ka nimaadna.
100. Ha.
Hadday 90 sax noqoto oo Mumtaasa dhigto, walaala markaa u tagtay taa maxaad noogu raaci weyday? Maxaad ku odhanaysa 90-kaa saxayda? Nabad. Go-aankaaga u dambeeya, codka kor u qaad, Amiin Yare. Nebi Suleymaan calayhi salaam dumarkii uu guursaday tiradoodu waxay ahayd.
Ja oo 100.
Ja oo 100. Ja oo 100 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baan ka soo saarnay, dad fara badan oo kaa waaweyn baan halka soo gaadheen, meel wanaagsan baa soo gaadhay. Amiin Daawud Xuseen, aad baan kugu hambalyaynayaa. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: dalka Australia ninkii helay waxaa la odhan jiray. Dalka Australia ninkii helay waxaa la odhan jiray: ba, Captain Cook, ta, Milosevic, ja, Salmaan Rushdi, xa, midna.
Waa ja oo Salmaan Rushdi.
Ja oo ah Salmaan Rushdi.
Ah.
Inaan laba ka tuurnaano inaga dhammaadeen. Dadweynihiina aan la hadlaynay xaafadiina labadii jeerba walaaliyo ayaad la kala hashay, labadoodiiba way naga dhammaadeen.
Ha.
Meel fiicanna waan soo gaarnay, 9 baan marnaa.
Iska xun baan dujin.
Go-aankaaga u dambeeya marka.
Igu soo raaci su-aasha.
Dalka Australia ninkii helay waxaa la odhan jiray: ba, Captain Cook, ta, Milosevic, ja, Salmaan Rushdi, xa, midna.
Xa oo midna.
Xa oo ah midna. Dalka Australia ninkii helay waxaa la odhan jiray. Meel xasaasiya soo gaarnay, su-aal adag runtii, istiri badan u baahan. Xa oo midna.
Milosevic.
Milosevic. Dalka Australia ninkii helay waxaa la odhan jiray ta, Milosevic. Go-aankaaga u dambeeya.
Ba oo Captain Cook.
Ba oo Captain Cooka. Afartiiba waan dooranee, iminka mid ka mida weeye afartan sax ku yahay. Go-aankaaga u dambeeya. Ninkii dalka Australia helay waxaa la odhan jiray? Codka kor qaad.
Ba oo Captain Cook.
Ta oo Captain Cooka. Dalka Australia ninkii helay waxaa la odhan jiray ba Captain Cook. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Amiin. 10 baan soo gaadhnay halkan maanta dhan soo soconnay wey. Halkan dad fara badan baan soo gaadhin. Aad baan ku hambalyeynayaa. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa: Abwaangaariye, Allaha u naxariistee, maansada Dabataxan waxa uu ka tiriyey shirkii. Abwaangaariye, Allaha u naxariistee, maansada Dabataxan waxa uu ka tiriyey shirkii: ba Hargeysa 1997-kii, ta Balligubadle 1990-kii, ja Boorama 1993-kii, xa Burco 1991-kii.
Abwaan Gaariye. Oo maqlay Abwaan Gaariye.
Gaariye waad maqashay, ismeedaan arag laakiin taariikhda aan ku qoranna ma dhalanin sidaan filay.
Haa, aad.
10 weeye. Maskaxda aad u tuuji. Dadkan garaacna naga dhamaadeen iska okee.
Miyidaa soo gala.
Abwaan Gaariye Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariistee, maansada Dabataxan waxa uu ka tiriyey shirkii Hargeysa 97-kii, kii Balligubadle 90-kii, Boorama 93-kii, Burco 91-kii.
Waa ta oo Balligubadle 1900 iyo kun sagaal boqol iyo 90-kii.
90-kii. Abwaan Gaariye, Allah u naxariistee, maansada Dabataxan waxa uu ka tiriyey shirkii Balligubadle 1990-kii.
Haa.
Meel xasaasiyanu marnaa, waa su-aashii 10aad. In maanta dhanu soo soconnay, maskaxda aada u tuuji.
Hargeysa 1997.
Hargeysa 1997-kii. Abwaangaariya, Allah u naxariistee, maansada Dabataxan waxa uu ka tiriyey shirkii Hargeysa 1997-kii. Meel xasaasiyanu marnaa. Amiin yare ku adkaysanaysa. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye maansada Dabataxan waxa uu ka tiriyey shirkii ba Hargeysa 1997-kii. Amiin.
Ah.
Codka kor u qaad.
Waa ta oo Balligubadle 1990-kii.
Ta Balligubadle 1990-kii. Abwaan Gaariye, Allah u naxariistee, maansada Dabataxan waxa uu ka tiriyey ta Balligubadle 1990-kii. Amiin, go-aankaaga u dambeeya.
Ba oo Hargeysa 1907.
Ba oo Hargeysa 1997-kii. Labadaas adu kala bixi weyday. Abwaan Gaariye, Allah ha u naxariistee, maansada Dabataxan waxa uu ka tiriyey shirkii Hargeysa 1997-kii. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Lacagtu muhiim ah. Amiin, aad baan kugu hambalyaynaya halka soo gaadho.
Adoo da-daasa ka muhiimsan qofkii ugu da-da yaraa ee barnaamijkan rabadantan yimaadana aad ka mid noqoto. Abwaan Gaariya, Allah u naxariistee, maansada Dabataxan waxa uu ka tiriyey shirkii. Codka kor u qaada, Amiin.
Waa ba oo Hargeysa kun sagaal
Hargeysa 1997-kii. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya, Allaha u naxariistee, maansada Dabataxan waxa uu ka tiriyey shirkii Hargeysa 1997-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yare, aad baan kugu hambalyeynayaa, hambalyaan ku leeyahay, inaga soo gaadhidna sharaf weyn bay noo tahay. Amiin Daauud Xuseen, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, hambalyaan ku leeyahay. Qofka gudaada yaraa barnaamijka yimaada inaan abaalmarintaasi guddoonsiiyo, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Hambalya Amiin, aad lagu saxabiya Amiin Yare. Aad baa mahadsantahay Amiin. Inta aad bixin ka hor, inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo inaan intaan ku joojino, go-aanka adiga iskale.
Xaggiisa ku joojin.
Halkaasa ku joojinaysa. Aad lagu saxabiya Amiin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waa Axmed Jaamac Aadam. Axmed Jaamac Aadam loo saabiyo. Asalaamu calaykum Axmed Jaamac Aadam.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Axmed, waxaad warbixinaysaa halkaad degan tahay, inaad arday tahay, anigiyo daawadayaashaba.
Waxaan ahay arday sanadkan ka qalin jabinaya dugsiga sare ee Nuurudiin Secondary School. Waxaanan deganay xaafadaha shacabka.
Maasha Allah. Axmed, maanta yar yarkaan isku badanoo ma dhaweydna, Amiin baa iga tegin, adna yar yarkumaad ka mid tahay maanta, maasha Allah. Marka aad iminka secondary ka baxda, maxaad doonaysaa inaad barato?
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan barto geology.
Geology. Marka macdantii waxaad doonaysaa ku takhasusay.
Ha.
Marka maxaad ku jeclaatay inaad macdantii iyo qeybahan qaadatay?
Waxay la tahay waa waxa ugu yare wadankeena. Inta badan dadku waxay bay yidhahdaan dhakhtar baan barananaa ama engineer baan barananaa, laakiin kama fikiraan waxa kale wadankeena ka buuxee Ha.
Kheyraadka. Lacala haddii macdan badan aad heshidaa dhowta markaad baratidoo aan ku imaadabo macdanta diamond iyo wax isugu jirto, dee ood naga warhay.
Ha.
Diyaar
Kulli waxbaad ka helaysaa.
Kheyraad badan buu dalkee dhulkeenu leeyahay markaa dabcan soo. Insha Allah waxaan ku rajeynaya inaad wax badan badan soo kordhisid, insha Allah mustaqbal fiican.
Insha Allah.
Waxaad aad u xasuusnaataa laba ka mida inaan laba ka tuuri doono, laba haddaynu ugu adkaadaano qofkii aynu baahano aynu garaaci doono.
Sax.
Bismillah, waan kuu bilaabayaa su-aasha koobaad. Waxayna odhanaysaa: khabiirkii dastuurka Somaliland wax ka dejiyey waxa uu dhashay dalka. Khabiirkii dastuurka Somaliland wax ka dejiyey waxa uu dhashay dalka: ba Suudaan, ta Etoobiya, ja Jabuuti, xa Masar. Dastuurka uu codayntiisii simidaan soo gaadhin Somaa?
Ha, kulli.
Kadib baa dhalatay.
Waa xa'du Masar.
Xa oo Masara.
Ha.
Waqtigii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal badaa loo naxariistee, markaa khabiirkan waa lagala tashanaya dastuurka qodobadiisa iyo arrimaha. Qof joogay inaan garaacno dastuurkii u codeeyey oo wax ka garanaya, inaan laba ka tuurnaaba inoo bannaan yahay.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo Suudaana iyo xa oo hore u dooratay oo Masara.
Waa Masar wey.
Xa oo Masara. Khabiirkii dastuurka Somaliland wax ka dejiyey waxa uu dhashay xa dalka Masar.
Ha.
Axmed Yare, go-aankaaga u dambeeya. Masar iyo Suudaan baa isku soo hadhay, go-aankaaga u dambeeya. Masar macallimiin fara badan oo Masaariya saragteen wax dhiga soo.
Ya.
Macallimiin fara badan oo Masaariya wax dhigaad saragteen.
Kolley Suudaan.
Waan isku badannahay Masar.
Masar unbaa meel iska soo gaadhna, Suudaan iska soo gaadhna.
Suudaan isku yarnay.
Marka
Dad fara badan oo sharciga wax ka soo bartayna Suudaan ka yimaadaana way jiraan oo maxkamadaha jooga oo dadka Suudaan inta sharciyaana u badan.
War.
Marka waxaa soo saaray Masar iyo Suudaan. Go-aankaaga u dambeeya.
Ba'da Suudaan.
Ba oo Suudaana. Khabiirkii dastuurka Somaliland wax ka dejiyey waxa u dhashay ba dalka Suudaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Cusaama binu Ladan waxa uu ku shahiiday dalka. Cusaama ibnu Ladan waxa uu ku shahiiday ama lagu dilay dalka: ba Suudaan, ta Afghanistan, ja Bakistan, xa Ciraaq.
Waxaa lagu dilay Bakistan, ja oo Bakistan.
Ja oo Bakistan. Usaama binu Ladan waxa uu ka shahiiday dalka ja Bakistan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: diinta ugu badan ee ay dadka Hunduugu galaan waa. Diinta ugu badan ee dadka Hunduugu galaan ama haystaan waa: ba Hindus, ta Islaam, ja Kiristaan, xa midna.
Diinta ugu badan ee dadka ay galaan weeye marka.
Ha, dadku galaan ama diinta ha haystaan oo markay galaan dee diintun bay haystaan. Diinta ugu badan ee dalka India markaan eegnaba aan odhan karno diinta ugu faraha badan leh, ma Hunduuba, ma Islaamba, ma Kiristaanba, xa oo midna?
Ta ugu badan horta waa Hindu weeye, ta ugu badan.
Hindus. Diinta ugu badan ee dadka Hindidu galaan waa ba Hunduus ama diintaasi Hinduuga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: nebigeenna naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee intii aan risaaladda loo dhiibin shaqooyinkii uu qaban jiray waxa ay ahaayeen. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam intii aan risaaladda loo dhiibin shaqooyinkii uu qaban jiray waxay ahaayeen: ba afar, ta mid, ja laba, xa saddex.
Waa ta oo mid ah.
Ta oo mida. Maxay ahayd marka?
Dee adhi raac buu ahaa.
Cali raac. Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee intii aan risaaladda loo dhiibin shaqooyinkii uu qaban jiray waxay ahaayeen: ta mid oo adhi raaca. 40 jir baa loogu dhiibay risaaladda Soomaal.
Ha.
Adhiga markuu raacay kadib shaqo kale uu qabtay intii risaaladda ka horeysay, ma xasuustaa? Oo kii Khadiijo guursaday.
Ha, waa kii ganacsina uu ka shaqayn jiray mar oo.
Ganacsina waa qabtay. Marka mid bay noqonaya adhigii ganacsigu.
Adhigii ganacsigu bay laba laba ka dhig. Waa jecda.
Ja oo laba ah. Nabigeena naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee intii aan risaaladda loo dhiibin shaqooyinkii uu qaban jiray waxay ahaayeen laba, adhi iyo
Adhi iyo ganacsi.
Ganacsi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: habeenka arooska xaaska waa loo duceeyaa waxaana la qabtaa. Habeenka arooska xaaska waa loo duceeyaa waxaana la qabtaa: ba fooda, ta suulka cagta, ja gacanta midig, xa intaba.
Waxa weeye ja oo gacanta midiga.
Ja oo gacanta midiga.
Ha.
Weli dhamaad guursanine dooni duceyna gacanta midig bay qaban doonaa. Gacanta midig intaan la ducayn baa la qabtaaba soo maaha marka arooska xitaa la soo gelay?
Arooska Marka la soo geliyo, ha.
Waayo waxaa layna weydiiyey habeenka arooska xaaska waa loo duceeya waxaana la qabtaa, ma loo ducaynaysid?
Ha, foodina la dagaalami maysid, suulkana wax ku gaarsiin maayaan, bidixna maxaad ku diin waa tisha.
Laba ka mid ka tuurna markaas ay nagu fudaata meel xasaasiya haddaynu kal guursan bay gashay. Laba ka mid aynu ka tuurnaa.
Ha.
Laba ka mid ayaynu ka tuuranaa. Gacantii midig wayna daysay. Waxaa isku soo hadhay ba oo fooda ah iyo xa oo gacanta bidixa.
Waayo ba oo fooda.
Ba oo fooda ah. Habeenka arooska xaaska waa loo duceeyaa waxaana la qabtaa ba fooda. Magaalka fooda waa iska sunna. Fooda baa arooskana waa dhukadaa. Marka la ducayna la qabanaya. Khabiir baa daawadan baa sii daawatay. Habeenka arooska xaaska waa loo duceeyaa waxaana la qabtaa fooda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna leedahay: cambuushu waxay ka mid tahay. Cambuushu waxay ka mid tahay: ba ugaadha, ta qadhaabka, ja xayawaanka badda, xa dalaga beeraha.
Waxay ka mid tahay ta oo qalaabka.
Ta oo qadhaabka. Inaan laba ka tuurna mise qof baan la hadalnaa?
Ma taa waan garanay.
Tawaad garanaysaa. Cambuushu waxay ka mid tahay ta qadhaabka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
7 ayaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: sunne kama ansaxo ruuxa ka tegay faralkii saarnaaye. Gobaygan waxaa tiriyey. Sunna kama ansaxo ruuxa ka tegay faralkii saarnaaye. Gobaygan waxaa tiriyey abwaan ba Faarax Nuur, Allah u naxariiste; ta Salaan Carrabey, Allah u naxariisto; ja Qamaan Bulxan, Allah u naxariisto; xa Cali Dhuux, Allah u naxariisto.
Horta Cali Dhuuxna mu tirin, Qamaan Bulxna mu tirin. Markaa Faarax Nuur iyo Salaan Carabi, waa Salaan Carabi wey taada.
Ta oo ah Salaan Carabi. Inaan garacno hal qofoo gobayada isku fiican yihiin oo aynu isleenahay waa isixi karaya, waa inoo banaanta. Toddobaynu marinaa, meel xasaasiyaynu soo gaarnay.
Waayahay. Halo adeero.
Samacadda inoo fur.
Waa Axmed, waxaan fadhiyaa barnaamijkii Kasmaal. Marka su-aashani waxay ka odhanaysaa: sunne kama ansaxo ruuxa ka tegey faralkii saarnaaye. Gabaygan waxaa tiriyey Faarax Nuur, Salaan Carrabey, Qamaan Bulxan iyo Cali Dhuux. Faarax Nuur. Sunne kama ansaxo ruuxa ka tegey faralkii saarnaa. Sunne kama ansaxo ruuxa ka tegey faralkii saarnaa. Gabaygan waxaa tiriyey abwaan Faarax Nuur, Salaan Carrabey, Qamaan Bulxan, Cali Dhuux. Sun ha.
Waktiguna waa inagu socdaa
Ha, sunne kama ansaxo ruuxa ka tegey faralkii saarnaaye. Gabaygan waxaa tiriyey gabay. Haye haye. Ha.
Axmed Jaamac Aadan, waqtiga baa inaga dhacay.
Haye.
Mahadsanid ku dhe.
Haye, mahadsan.
Maxayna yidhi?
Waa Faarax Nuur.
Faarax Nuur. Sunna kama ansaxo ruux ka tegay faralkii saarnaaye. Gobaygan waxaa tiriyey abwaan ba Faarax Nuur. Iyanu weydiinay.
Adeero.
Adeeraan weydiinay. Adeero kuma leena.
Saxardiid.
Saxardiid aad baan u salaamana. Inaan ku raacno iyo inaanu bedelano go-aanka innaga iskale, isaga tiisu waa soo jeeday.
Waan ku raacnaa.
Inaan ku raacno. Sunna kama ansaxo ruux ka tegay faralkii saarnaaye. Gobaygan waxaa tiriyey abwaan. Aniga iyo Axmed waxaan weydiinay adeer, adeeran wuxuu nagu yidhi waa Faarax Nuur, Allah u naxariiste. Ku raacna.
Ha.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Qamaan Bulxan, Allah u naxariista, ayaa tiriyey. Ayaa loo sacday. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Inta haddaan kaga nimaadno dadka miiska fadhiya, hadda waxaan eegi doonaa dadkii su-aasha dadweynaha aan soo weydiinay. Inta aanan u gudbin weydiinta caawa aad warcelinta kusoo samayn doontaan, waxaynu eegi doonaa barnaamijyadii kala horreeyey dadkii weydiinta si warcelinta kusoo sameeyey, inagoo ka bilaabi doona barnaamijkii su-aashii ku saabsanayd muhaajiriintu waa sidii barnaamijkii kan ka horreeyay aan tilmaamay wax ku guulaystay lambarkii soo baxay. Isla lambarkii unbaan hadda la hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Halka uu joogana aynu wareysan doonaa. Hallow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ugu horreyn walaal, magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay.
Walaal Cabdi, magacaygu waa Idriis Salaaman Cali. Waxaan joogaa magaalada Burco.
Aad baan Idriso kugu hambalyeynayaa. Waxaad ka mid noqotay barnaamijkankii ku horreeyana wanigii lambarkaa ku shaaciyey dadkii ku guulaystay dabcan abaalmarintii weydiinta aad warcelinta kusoo samayseen. Weydiintii aad ka soo jawaabtay warcelinta kusoo samaysay ma xasuusataa?
Haa, waan xasuustaa.
Maxay ahayd?
Waxaad asxaabta Maka ka tegey Madiine aadi.
Muhaajiriintii markaa ha Maka ka tegay, saasi sax ku ahayd. Markaad weydiintii kasoo jawaabtay halkeed joogtay?
Waxaan joogay guriga hooyaday.
Guriga hooyaad ka daawanaysa barnaamijka. Ma cid baa kula kaashatay mise markii waad garatay adigu?
Wallaahi kolay maskaxda ma keenay su-aashuna aad buu jilicsanaa.
Maasha Allah, qisadaas siyaasa su-aashuna fududay. Barnaamijkan kasta malama daawataa?
Haa, waan daawada si wacan.
Barnaamijkan siduu kula muuqdaa dadka miiska ku sugan iyo dadkan iminka aad ka midka tahay ee online-ka su-aasha uga soo jawaabaya?
Wallahi barnaamijkan kolley aad buu u fiican yahay oo dhalinyaro badan buu dhiirigelin yahay.
Maasha Allah. Barnaamijkan kii ku horreeyay buu ku baxay lambarkaagu inaad ku guuleysatay. Asxaabtii iyo dadkii ma kula soo hadleen?
Haa, dad badan baa ila soo hadlay.
Hay, maxay ku yidhahdeen?
Hambal iyo dee dad badan aanan garanayn oo Somaliland kaas
Ayaa kula soo wada hadlay.
Ayaan hambalyeynaya, haa.
Aad baan kugu hambalyeynayna. Ugu dambeyntii waxaad ku guuleysatay mobile Samsung A2. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel Burco xafiiska ugu dhow ayaa abaalmarintaasi ku guddoonsiin doonta oo aad u doonan doontaa. Aad baanan hambalya kuu leeyahay. Inta barnaamijkan oo kale isugu iman doonana, aad baan waqtigaa kaga mahad celinayaa iyo ka qayb qaadashadaad ka qayb qaadatay.
Hay.
Waagaag daawadeen, intaan haddaba u gudbin weydiinta kale ee warcelinta dabcan aan kusoo samayn doono oo iyaduna barnaamijka qayb ka ahayd, waxaynu wareejin doonaa weydiintii barnaamijkii kan ka horreeyey ee warcelinta aad kusoo sameynayseen. Weydiintaas baynu wada eegi doonaa oo ahayd xanuunkan sidhaha ah ama xanuunkan markaasi COVID-19 loo bixiyey, magaalooyinkii uu kasoo bilaabmay oo dabcan aynu u kala bixinay inay yihiin markaasi magaalooyin kala duwan sida idin muuqata Wuhan iyo ay ku jiraan iyo Bangkok. Dad fara badan ayaa burcelin kusoo sameeyey. Waxay sax ku ahayd inuu ka bilaabmay magaalada Wuhan ee dalka Japan oo macluumaadkiisana in fara badan aad la socoteen. Dad fara badan ayaa jawaabta saxda ah kasoo jawaabay. Marka hadda waxaynu wareejin doonaa lambarka si markaasi aynu su-aashan warcelintii dadkii faraha badnaa ee kasoo jawaabay aynu eegi doono. Lambarka halkan baynu ka wareejin doonaa, lambar ka mid ah dabeetana dabcan soo bixi doona. Lambarkaas soo baxay waxa uu dabcan markaasi noqon doona ku guuleystay. Hambalyo, hambalyo ayaanu leeyahay. Lambarka soo baxay waxa weeyaan sida idiin wada muuqata dhammaantiinba lambaradaasi wareegay ee ah 659441840. Markan aan ku celiyo, sida idiin wada muuqata waa 659241840. Lambarkaa ma garan karno gabadh wiil waxa uu yahay. Dabcan seferkuma nasiib soo xulay, xitaa barnaamijkan inuu furan yahay, inuu xidhan yahay, intaba markaynu tijaabina haddii la yidhaha lambarkaasi inuu dhacayo kale, isla lambarkaas ayaan garaaci doonaa oo si toosa aan hadda ula xidhiiri doonaa. Waa dhacaya lambarkaasi, maasha Allah. Eegi doonaa cidda inaga qabata. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaa kula soo hadlaya Cabdirasaaq iyo barnaamijkii Kasmaane shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Haye.
Waxaad ka mid noqotay dadkii tirada badnaa ee seefarku markuu kala xulay lambarkiisu uu soo baxo ee ku guulaystay kana soo jawaabashii COVID-19 meeshuu ka bilaabmay COVID-19 ee ahayd Wuhan. Ugu horreyn walaal, magacaaga bal horta iyo halkaad ku sugan tahay?
Waxaan ku sugnahay Ceerigaabo, magacayguna waa Sahra Axmed Saleebaan.
Sahra Axmed Saleebaan, Sahra Axmed Saleebaan, Ceergaabaad joogtaa?
Haa.
Aad baan horta kugu hambalyaynaya ugu horreyn inaad ka mid noqoto guulaystayaasha barnaamijka Kasmaal. Sahray, ma daawataa?
Haa, si fiican.
Barnaamijka waad la socotaa. Weydiintan markaad kasoo jawaabaysa in badan baad hoos fadhiday, su-aalo fara badan oo kalena waad kasoo jawaabtay.
Haa, adigu dee waxaan khalday iyo waxaan saxayba waa lahaaye.
Kuwani kuwii aad saxday bay ka midka ahaayeen, laakiin dad fara badan oo kumanaanaa soo saxay, laakiin nasiib baad u heshay markaan hadda seefarka wareejinay inuu adiga lambarkaaga soo qabto.
Haye.
Marka barnaamijkan siduu kula muuqdaa bal horta?
Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican, dana waan xiiseeyey. Marka waa si wanaagsanna waan ula socdaa.
Horta aad baan kugu hambalyaynayaa. Mobil baad ku guulaysatay Samsuna oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel magaalada Ceerigaabo xafiiska kugu dhow aad ka qaadan doonto insha Allah marka lambarkaaga aad u gudbisid iyo macluumaadka shirkadda u gudbiso.
Samson miya?
Ha, Somtel weeye, ayaad ka qaadan doontaa xafiiska kugu dhow.
Insha Allah, insha Allah, waa yahay.
Xaaladda Ceergaabo bal ka waran, Ramadaantiina waa lagu jiraa, roobab ma haysaan?
Si wanaagsan baa looga soomaya, si wanaagsan baa loogu jiraa bishii barakaysnayd. Aad baanu u fiicannahay, raxmaduna way noo da'day, maasha Allah.
Maasha Allah. Saara, horta aad baan kugu soo hambalyeynaya. Ugu dambeyntii barnaamijka Kasmaal iyo daawadayaashaba maxaad leedahay ugu dambeyntii fariinta aad leedahay?
Waxaan leeyahay halkaa ka haya, sii wada, maxay tahay, ka caajisina, waa kaa.
Marka markaad su-aasha ka jawaabaysid in fara badan waxaa sida shirkaddu kula soo hadlaysaa ama waad ku guuleysanaysaa, soo maaha? Su-aalo fara badan ka soo jawaabtay.
Malahayna waa iskaga nasiibinaye.
Aad baan horta kugu hambalyeynaya, aad baa mahadsan tahay. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doonana, saas barnaamijka ugu xidhnow, shirkaduna kula soo hadli doonta. Aad baana kugu soo hambalyeynaya walaal, insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, Waxaynu markaasi u wada gudbi doonaa hadda inaynu eegno weydiinta habeenkan caawa aad warcelinta kusoo samayn doontaan, annagoo rajaynayna dabcan in sidaasi markaasi Saare dabcan ay su-aashaasi uga soo jawaabtay iyo ninkii ka horreeyeyba aad idinkuna warcelintaasi jawaab kusoo samayn doontaan. Waxaan eegi doonaa habeenkan caawa weydiinta markaasi warcelinta aad kusoo samayn doontaan, idinku oo dabcan weydiintaasina aad dabcan kasoo wada jawaabi doontaan meel kastoo aad joogtaan. Weydiinta caawa waxay doonanaysaa: dalka Sri Lanka caasimadiisu waa? Dalka Sri Lanka caasimadiisu waa: ba, Cumaan; ta, Suufa; ja, Dhaka; xa, Colombo. Mar kale ayaan idigu celin doonaa: dalka Sri Lanka caasimadiisu waa: ba, Cumaan; ta, Suufa; ja, Dhaka; xa, Colombo. Waxa aad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 ba ta ja kay sax ku tahay. Markaasi xarafka maad soo gelin doontaan, lambarka gaaban ee 822 ayaad kusoo diri doontaan. Intaan barnaamijkan oo kale aan isugu iman doono, waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta magacyada xagga dambe ka soo bixi doonaan barnaamijkan qaybta ka ah Real Video, isku dubaridiisa iyo saaradiisaba qayb ka ah, telefishinada kala duwan aad nagala socoteen iyo baraha bulshada. Ramadaan kariim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.